Taliye lagu kalsoon yahay ayaa istaagay sariirta isbitaalka dusheeda. Gacmihiisa waxaa ku jiray barkin uu doonayo inuu dil ku geysto. Isla daqiiqadaas ayuu Kabtan Ibraahim Traore soo galay, wuxuuna wajahay khiyaanadii ugu madoobeyd ee ka dhex jirtay ciidankiisa. Askari sirdoon ahaa oo sariirtiisa ku jiifa, xaaladiisu liidato, wuxuu hayaa sir dad awood leh diyaar ay u yihiin inay dilaan si ay u sii qarsoonaato. Habeenkan Ibraahim Traore waa inuu doortaa nidaamka uu hogaaminayo mise runta burburin karta nidaamkaas. Tani waa sheekada sida hal barkin ay ugu dhowaatay inay aasta mustaqbal qaran. Ka hor intaynan guda gelin qisadeenna, fadlan like saar muuqaalka haddii uu ku soo jiitay, subscribe dheh kanalka si aad kaga mid noqoto saaxiibada halkan aynu ku xiriirno. Isbitaalka milatariga ee Wagaduugu wuxuu ahaa mid aamusan habeenkan. Daaqadaha ayaa u ifayey sida xiddigo kala firiirsan. Ibraahim Traore wuxuu ku socday waddada isbitaalka isagoo xiran dareeskiisa ciidanka. Kabihiisana si deggan ayay u garaacayaan sagxadda dhalaalaysa. Wuxuu u yimid inuu soo eego askari sirdoon ah oo 3 maalmood ka hor ka soo laabtay howlo sir ah oo ka dhacay xadka waqooyi ee dalka Burkina Faso. Askari yar oo si miir la'aan ah ku soo gaaray caasimadda. Ka hor intuusan suuxin, wuxuu sheegay warbixin aan caadi ahayn. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu dalbaday warbixin 6 saac kasta ah oo nidaam caadi ah loo marayo si loola socdo xaaladiisa caafimaad. Laakiin labada warbixin ee ugu dambaysay ma imaan. Telefoonkii uu ka wacay isbitaalka marmarsiimo ayaa looga jawaabay. Aamusnaantaasi waxay u muuqatay mid khatara. Sida degganaanta loo arkayey, isagu wuxuu arkayey Ibraahim Traore duufaan halis badan oo dhawaaqaysa. Markuu gaaray dabaqa saddexaad, laba askari ayaa waardiye ka ahaa. Way istaageen si xushmad leh, balse indhahooda waxa uu ka akhristay cabsi iyo dembiye qarsoon. Albaabka qolka 307 waa uu furnaa, taas oo jebinaysay xeer kasta oo uu hore u ogaa. Ibraahim Traore wuxuu maqlay neefsasho qallafsan, mid aan caadi ahayn oo caburin wadata. Markuu albaabka galay, wuu istaagay. Taliya Sawadogo ayaa barkin cad ku cadaadinaya wejiga askari sariirta jiifa, kaasi oo xaaladiisu ay liidato. Askariga si tabar yar ayuu u laalaabayaa gacmihiisa. Neeftu wuxuu ugu dagaalamayaa si adag, jirkiisuna wuu gariirayaa. Mashiinka wadnaha ayaa muujinayay garaaca degdega. Codkii Ibraahim Traore ayaa gooye hawada sida seef oo kale. Taliyihii wuu naxay. Barkintii gacantiisa ku jirtay ayuu wareejiyey. Madabka wejigiisa wuu beddelmay. Erayo uu isku difaaca ma helin. Askarigii sariirta jiifay wuxuu bilaabay inuu si xanuun leh u neefsado. Kabtan Ibraahim Traore si tartiiba ayuu u socday. Gacantiisana wuxuu ku sitay bastoolatii uu watay. Taliyihii barkinta wuu tuuray, gacmihiisana kor ayuu u taagay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Naxariis ayaan u samaynayey, wuu iga codsaday inaan barkinta madaxa u saara ayaan doonayaa. Aad ayuu u xanuunsanaa, mudane madaxweyne." Laakiin indhaha askariga sariirta ku jira ma muujinayn wax nafisa, keliya cabsi. Tani ma ahayn naxariis, waa dil uu Ibraahim Traore ka hortegay. Ibraahim Traore waxa uu u yeedhay waardiyaashii. Markay soo galeen, wejiyadooda kama muuqan yaab. Waxay ogaayeen arrintan. Waxaa loo sheegay inay iska indhatiraan, sababtoo ah waxaa hogaaminayay mas'uuliyiin sarsare oo xilal uu ku aaminay Ibraahim Traore. Wuxuu amar ku bixiyey in taliyaha la xidho. Markii la waday, taliyuhu mar ayuu dib u eegay Ibraahim Traore, wuxuuna muujiyey fariin aan eray u baahnayn. Sheekadu halkaas kuma dhammaan. Askariga sariirta saaran wuxuu ahaa 25 jir. Wuxuu isku dayey inuu hadlo.
Runta caddeeyo, balse cod dhawaaq la maqli kara ma lahayn. Ibraahim Traore wuxuu u sheegay, "Hadda ammaan ayaad haysataa, qofna kuma dhibaatayn karo." Laakiin qalbigiisa wuxuu ka shakisanaa nidaamka uu hoggaamiyo. Wuxuu eegay feelka caafimaadka. Askariga berito subax ayaa la sii dayn lahaa, maadaama xaaladdiisu ay aad u soo hagaagaysay. Qof ayaa rabay inuu dhinto ka hor inta uusan hadlin. Agabka askariga dhexdiisa wuxuu ka helay Ibraahim Traore warqad yar. Waxaa ku qornaa isku duwe iyo hal eray oo laba jeer hoosta laga xariiqay, kaas oo ah dahab. Askariga looma dirin keliya kormeer amni, wuxuu helay macdan sharci darro ah. Ibraahim Traore wuxuu u gudbiyey warbixin rasmiya. Bilowgii waa la aqbalay, laakiin fiidkii wax walba waa la diiday. Taliyihii waa la sii daayey si sharci darro ah. Markhaatiyaashii waxay beddeleen hadalkoodii hore. Nidaamkii shabakadda musuqmaasuqa iyo khayaanada ku dhisnaa ayaa isdifaacay. Habeenkaas warqad degdeg ah ayaa timid. Askarigii wuu dhintay, wadna istaag dabiici ah, ayay yidhaahdeen isla isbitaalkii lagu ceejin rabay warbixin ay soo saareen. Way dhammaysteen wixii ay bilaabeen, ayuu niyadda ka yidhi Kabtan Traore. Ibraahim Traore wuxuu u baxay safar degdeg ah oo uu ku aaday dhanka waqooyi ee xadka Burkina Faso, weliba isaga iyo dhowr ilaalo kooban ah. Wuxuu raacay iskuduwihii warqadda askariga dhintay ku qornaa. Wuxuu helay goob macdan dahab sharci darro ah, mid ballaaran, hubaysan oo nidaamsan, malaayiin dollar bil walba lagu kala qaato. Wuxuu duubay wax walba. Markaas ayuu arkay taliyihii Sawadogo oo goobta taagan. Isagu ma ahayn keliya ilaalin, hawsha meesha ka socota oo dhan ayuu maamulayay. Markii la arkay Ibraahim Traore, baabuurkiisii rasaas ayaa bilaabatay. Kabtan Traore iyo ilaaladiisii waxay u baxsadeen si dirqiya. Gaarigiisii xitaa dhaawac ayaa soo gaaray, balse caddayntu waa ay badbaaday. Markuu ku noqday caasimadda Wagaduugu, waxaa la isku dayey in la sheego in maskax ahaan uu xanuunsanaa ninkii askariga ahaa ee sirta hayay ee lagu dilay cisbitaalka milatariga. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu caddaynta si toosa ugu geeyey warbaahinta. Subaxdii xigtay qaranka oo dhan ayaa arkay runta. Dibadbaxyo ayaa qarxay. Warbaahinta caalamka ayaa qabsatay hadalhaynta sheekadan. Taliyihii waa la soo xiray, mas-uuliyiintii kale waa la eriyey, qaarna waa la difaacay. Dahabkii la xaday qayb waa la soo celiyey. Aaska askarigii dhintay, hooyadii waxay ku tiri Ibraahim Traore, "Wiilkaygu wuxuu rumaysnaa mustaqbal wanaagsan. Adiga ayaa ka dhigay rumayntiisa mid macno leh." Calanka Burkina Faso ayaa ka babanayay dhanka bidix ee Ibraahim Traore. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ogaa dagaalka inuusan dhammaan, balse tallaabo keliya la qaaday. Su'aasha hadda taagan waxay tahay: markaad aragta qalad, ma aamusi doontaa mise waad hadli doontaa? Maalintii xigtay, markii runta bannaanka timid, madaxweynaha Burkina Faso Kabtan Ibraahim Traore ma uusan u hadlin si caadiya. Ma jirin hadallo dhaba, mana jirin ballanqaadyo dib loo dhigay. Wuxuu qaaday tallaabo si cad u muujinaysa in dowladdu aysan mar dambe aqbali doonin in dhiig askari lagu daadiyo meel loogu talagalay daweyn iyo badbaado. Subax hore, saacaddu tahay 6da aroornimo, kolonyo gaadiid ciidan ah ayaa galay isbitaalka milatariga ee Wagaduugu. Ma ahayn booqasho kormeer oo fudud. Albaabada waa la xiray. Isbitaalka oo dhan waxaa la geliyey xaalad amni oo buuxda. Qofna ma bixin, qofna ma gelin. Madaxweyne Ibraahim Traore laftiisa ayaa isbitaalka yimid. Markuu cagta saaray dhismaha, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, maamulka iyo askartii ilaalinta dhammaantood waxay fahmeen hal shay: habeenkii askariga la dilay in ay la xidhiirto arrintan uu madaxweynaha u soo galay isbitaalka.
Ibraahim Traore wuxuu istaagay hoolka dhexe isagoo xidhan darayskiisa caanka ah ee milatariga. Codkiisu wuu deganaa, balse wuxuu watay awood cabsigelinaysa qaa'imiinta. Wuxuu yidhi: "Isbitaalku waa meel lagu badbaadiyo nolosha, ma ahan meel lagu aasa runta. Askari sir qaran waday ayaa lagu dilay halkan. Qof walba oo ogaa, qariyey ama ka aamusay maanta waa la xisaabinayaa." Amarka madaxweynaha, isla goobta waxaa lagu xidhay agaasimihii isbitaalka, laba dhakhtar oo saxiixay warbixin been abuur ah oo wadna istaag dabiici ah inuu u dhintay askariga ah, kalkaalisadii habeenka joogtay, askartii ilaalinta ku sugnayd dabaqa saddexaad iyo taliyihii amniga ee isbitaalka. Qaar waa la qabtay iyaga oo shaqada ku jira, qaarna guryahooda ayaa laga soo kaxeeyey. Dadkii bukaanka ahaa waa la wareejiyey, isbitaalkiina si kumeel gaar ah ayaa loo xidhay ilaa baaritaan buuxa laga dhammaynayo. Warbaahinta qaranka ayaa si toosa u baahisay sawirada dadka la xiray, kuwaas oo habeen hore iska indhatiray dilka askari dalkiisa u shaqaynayay. Fiidkii, Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu khudbad qaran ka jeediyey telefishinka. Calanka Burkina Faso ayaa gadaashiisa ka babanayay. Wuxuu yidhi: "Askari sirhayay ayaa lagu dilay isbitaalka milatariga. Taasi waa khiyaano qaran. Qof kasta oo qayb ka ahaa, ha ahaada dhakhtar, askari, taliye ama mas'uul, sharciga ayaa la hor keenayaa." Wuxuu si cad u sheegay in cisbitaalka laftiisa loo isticmaalay qalab lagu fuliyo dembi, taas oo ka dhigan in maamulka oo dhan uu mas'uul ka yahay. "Aamusnaantu waa dembi, qarinta runta waa ka qayb qaadasho dil." Hadalkaas waxa uu gilgilay waddanka oo dhan. Intii baaritaanku socday, xaqiiqooyin naxdin leh ayaa soo baxay. Askari sirdoon ah ayaa si ula kac ah loogu duray dawo joojin karta wadnaha. Amaradu waxay ka yimaadeen dibadda isbitaalka. Dhakhaatiirtu waxay heleen lacaga qarsoon. Askarta ilaalinta waxaa lagu amray inaysan arkin waxba. Kaamirooyinka amniga ayaa si kumeel gaar ah loo damiyey. Isbitaalkii lagu dhaaran jiray inuu badbaadiyo nafta wuxuu noqday meel dil lagu qorsheeyey. Madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka ayaa kulmay habeenkaas. Labadoodaba waa askar, balse mid walba wuxuu matalayay heerar kala duwan oo mas'uuliyadeed. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi taliyaha: "Haddii aadan adigu istaagi lahayn, maanta cidna ma ogaan lahayn runtan. Askariga wuu dhiman lahaa, qaran baa la dhici lahaa," ayuu hadalkiisa ku daray. Wuxuu ballan qaaday in magaca askarigii la dilay lagu soo dari doono liiska halyeeyada qaranka, qoyskiisana la siin doono daryeel buuxa. Sheekadan ma ahan keliya mid ku saabsan dahab la xaday ama taliya musuq maasuq lagu qabtay. Waa sheeko ku saabsan sida nidaamka loo burburin karo, sida runta loo dili karo iyo sida hal qof oo diida aamusnaan uu u badbaadin karo mustaqbal qaran. Isbitaalkii lagu dilay askariga maanta waa mid hoos imaanaya kormeer gaara. Madaxdii waxaa loo gudbiyey xabsi, askartii aamustay waxaa la saaray maxkamad, taliyihii dembiga wadayna wuxuu sugayaa xukun. Barkin la saaray wejiga askari ayaa noqday bilowga burburin shabakad dembiye qaran geysatay. Markii Madaxweyne Ibraahim Traore uu arkay in dembigu uusan ku ekayn isbitaalka keliya, balse uu yahay shabakad isku xirta ciidanka, caafimaadka iyo siyaasadda, wuxuu bixiyey amar kale oo ka culus kii hore. Amarkaas wuxuu ahaa mid kooban, balse macnihiisu ballaarnaa: Qof kasta oo ku lug leh arrintan, darajo iyo xiltoona loogama harayo. Habeenkaas saacadda markay ahayd 11:40, liisas cusub ayaa loo gudbiyey hay-adaha amniga. Liisaskaas kuma qornayn magacyo caadiya. Waxaa ku qornaa kow, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka qaranka. Ninkan wuxuu saxiixay warqadda lagu amrayo in natiijada baaritaanka dhimashada askariga lagu qoro xanuun dabiici ah. Markii la qabtay, wuxuu ku jiray kulan gaara. Taleefankiisa waxaa laga helay fariimo caddaynaya xiriir toosa oo uu la lahaa agaasimaha isbitaalka. Labo, taliyaha guud ee caafimaadka milatariga. Isagu wuxuu ahaa maskaxdii nidaamkan. Isbitaallo kale ayuu hore ugu daboolay dhacdooyin la mida kuwan. Gurigiisa waxaa laga helay faylal sir ah iyo lacago qalad ah. Isla habeenkaas ayaana xabsiga loo taxaabay. Saddex, madaxa waaxda amniga gudaha. Qofkan ayaa si ulakaca u hakiyey baaritaan hore loo bilaabay kadib markii askar kale ay soo sheegeen dhaqdhaqaaq shaki leh. Madaxweyne Traore wuxuu ku tilmaamay falkaas khiyaano qaran. Afar, xubin sare oo golaha amniga qaranka ah. Magaciisa lama shaacin markii hore, balse wuxuu lahaa saamayn siyaasadeed oo weyn. Wuxuu ahaa isku xirka u dhexeeya shabakadda gudaha iyo danaha shisheeye. Qabashadiisu waxay ahayd tii gilgishay caasimadda. Shan, sargaal sirdoon oo sare. Isagu wuxuu hayay xog ku saabsan dilka, balse wuxuu doortay inuu iska aamuso si uu u ilaashado jago iyo dhaqaale. Madaxweyne Traore wuxuu yidhi, "Sir qaran laguma badbaadiyo aamusnaan." Kadib xabsiyadaas, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in la xiro waaxda kormeerka caafimaadka qaranka, in shaqada laga joojiyo dhammaan mas'uuliyiintii saxiixday warbixinadii dhimashada, in dib loo hubiyo dhammaan kiisaskii dhimashada ee isbitaalka milatariga 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa markaas fahmay in arrintan aysan ahayn hal askari oo la dilay, balse ay tahay nidaam sannado soo socday. Habeenadii xigay, caasimadda Wagaduugu waxay gashay xaalad cabsi leh. Mas'uuliyiin badan ayaa isi soo qarxiyey, qaarna dalka ayay ka baxsadeen, qaar kale ayaa warbaahinta la soo xidhiiray iyagoo dalbanaya in markhaatiyaal loo keeno kiisaskooda. Mid ka mida saraakiisha isbitaalka oo hadashay ayaa si qarsoodiya u tiri, "Waxaan ogeyn in askari la dilayo, balse cidna ma filayn in madaxweyne askari uu sidaan u soo dabageli doono." Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu mar kale la hadlay shacabka: "Ma jiro qof ka weyn sharciga. Darajo, jaakad ama xil, dhammaantood waa la iska siibayaa marka dhiig askari la daadiyo." Wuxuu ku dhawaaqay in maxkamado gaar ah loo samayn doono kiisaskan, islamarkaana natiijada baaritaanada si furan loo baahin doono. Silsiladihii xabsiga weli ma istaagin. Magacyo cusub ayaa soo baxaya maalin kasta. Qaar horay loo ixtiraami jiray maanta waxay sugayaan su'aalo culus. Askari la dilay ayaa noqday furihii lagu furay albaab sir ah oo qarniyo xirnaa. Markii la xiray mas'uuliyiin sare, dad badan waxay u maleeyeen in sheekadu halkaas ku dhammaanayso, laakiin Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in waxa la helay ay yihiin oo keliya dushooda. Baaritaanno qoto dheer oo uu amray ayaa muujiyey xaqiiqo argagax leh. Askariga sirta hayay lama dilin keligiis. Wuxuu ahaa qofka toddobaad ee lagu dilo nidaam isku mida. Dhammaan askartaasi waxay hayeen xog khatar ku ah dana waaweyn. Waxaa lagu dilay isbitaallo milatari. Waxaa dhimashadooda lagu qoray xanuun lama filaan ah. Markaas ayuu madaxweynuhu yidhi, "Tani ma ahan shil, tani waa warshad dilal oo qorshaysan." Kabtan Ibraahim Traore wuxuu sameeyey guddi sir qaran oo ka kooban garsoorayaal milatari, saraakiil sirdoon oo cusub, khubaro caafimaad oo dibadda laga keenay. Guddigaas waxaa la siiyey awood aan hore loo arag: inay xidhaan qof kasta oo ay ka shakiyaan, inay baaraan xisaab kasta oo shaki leh, inay jebiyaan xeer kasta oo sira. Shaqadooda keliya waxay ahayd in runta la soo saaro, xitaa haddii ay gubayso mas'uuliyiin sare oo nidaamka Traore ku jira. Baaritaanka kadib, magacyo kale ayaa soo qarxay. Kow, wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Inkasta oo uu xilka hore ugu degay, haddana wuxuu ahaa aasaasihii nidaamka qarinta dhimashada askarta. Waxaa la qabtay isagoo isku dayaya inuu dalka ka baxsado. Labo, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka.
Isagu wuxuu ahaa maskaxda ka dambaysay dilalka askarta sirta qaran hayay. Saddex, laba ganacsade oo ajnebiya. Lacago waaweyn ayay ku bixin jireen si ay xog gaar ah u aamusiyaan. Bangiyo dibadda ah ayaa laga helay raadadkooda. Afar, xubin sare oo baarlamaanka ka tirsan. Wuxuu ka shaqaynayay in sharci uu u sameeyo xasaanad caafimaad si aan isbitaalka loo baarin. Markaas ayay dadka fahmeen: dilku ma ahayn mid maxalliya, wuxuu ahaa mid gacmo shisheeye ay ku lug lahaayeen. Sirdoonka ayaa helay caddeyn muujinaysa in xogtii askarigu hayay ay la xiriirtay heshiisyo hub ah iyo dahab si sharci darro ah loo dhoofinayay. Askariga la dilay wuxuu diyaarinayay inuu si toosa ula hadlo Madaxweyne Ibraahim Traore, laakiin wuu ka daahay. Markii uu helay dhammaan xogta, Madaxweyne Traore wuxuu qaaday go'aan aan la filayn: in la kala diro hay-adihii amniga ee ku lugta lahaa dhacdooyinkan, in dib loo dhiso sirdoon qaran, in dhammaan isbitaallada milatariga lagu rakibo kormeer madax bannaan, in qoysaska askartii la dilay la siiyo magdhow iyo sharaf qaran. Maxkamada gaara ayaa la diyaariyey. Qaar ka mid ah eedaysanayaasha ayaa bilaabay inay qirtaan dembigooda, iyagoo badbaado naftooda u raadinaya. Mid ka mida dhakhaatiirta wuxuu qirtay isagoo ooynaya: "Ma aanan dilin askari, laakiin waan ka aamusay, taasina waa dil kale." Magaalada gudaheeda dadku waxay bilaabeen inay ubax dhigaan meesha askarta lagu aasay si qarsoodiya. Magacyadooda lama garanayo, balse maanta waxaa loo yaqaanaa askartii runta u dhimatay. Sheekadu waxay gaartay heer aysan cidna ka baxsan karin, waxaana halkaas ku soo gabagaboobay shabakadii halista iyo khayaanada badnayd oo muddo ku dhex shaqaynaysay nidaamka Kabtan Ibraahim Traore.